Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Muxamed, aayadda 20aad. Wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, lowlaa nusilat, maa la soo dejiyo, suuratun suurad jihaadka lagaga warramayo. Fa idaa goorta unsilat la soo dejiyo suuratun suurad muxkamatun la sugay oo aan la nasakhin, oo wadukira la sheego fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaalki, ra'ayta waad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku dhex sugnaa maradun xanuun shaki, yanduruuna ayagoo ku soo eegaya ilayka xaggaaga nadara almaqshiyi, sidii ruux la miyir daboolay eegmadiisa, calayhi dushiisa, minalmowti geeri darteed cabsi uu ka baqayana lala miyir daboolay. Fa awlaa waxaa u habbooni badan lahum ayaga daacatun yeelid iyo wa qowlun hadal macruufun ee la og yahay oo ay adiga kugu yidhaahdaan. Fa idaa goortii casama uu sugnaadoo go'aan la qaato, la go'aamiyo al amru arrinka, fa idaa goortii casama uu go'o al amru arrinka oo jihaadkii la waajib yeelo, falow sadaquu hadday u run sheegi lahaayeen allaaha alle iimaanka iyo daacada, lakaana runsheegaasi wuxuu noqon lahaa khayran mid u fiicnaan badan lahum ayaga. Fa hal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddii aad jeensataan oo iimaanka ka jeensataan, ama in tawallaytum haddii aad xil qabataan, an tufsiduu inaad hallaysaan fil ardi dhulka dhexdiisa, wa tuqadicuu aada goysaan arxaamakum xigtadiinna iyo raximkiina. Ulaa'ika kuwaa dhulka fasahadinaya raximkana goynaya aladiina kuwii weeye lacana uu naxariistiisa ka durjiyey hum ayaga allaahu alle, fa asama ilaah wuxuu ka dhaga tiray hum ayaga xaqa inay dhegaystaan, wa acmaa wuu indha tiray oo wuu beelsiiyey absaarahum aragyadooda. Afalaa yatadabbaruuna miyaysan dhuuxaynin alqur'aana qur'aanka? Am calaa quluubin, bal calaa quluubin quluub dusheedna waxaa ku sugnaaday aqfaaluhaa qufulladeeda oo waxba fahmi maayaan. Ina aladiina kuwa irtaduu ridoobay oo nifaaqa iyo uurkagaalnimada ku dhacay, ina aladiina kuwa irtaduu u noqday calaa adbaarihim dhabarradooda gadaashooda iyo dabadooda, min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunku, ashaydaanu shaydaan ayaa sawala u qurxiyey xumahaas lahum ayaga, wa amlaa shaydaankii waa yidi diilo geliyey lahum ayaga. Daalika arrinkaas oo baadiyeyntooda ah biannahum ayaga qaaluu waxay u yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu dhibsaday maa wixii nasala uu soo dejiyey allaahu alle, kuwii mushrikiinta habay waxay ku dhaheen sanutiicukum waan idinka yeeli doonaa fii bacdi alamri arrinka qaarkii. Wallaahu allana yaclamu wuxuu og yahay oo uu la socdaa oo aan waxba ka daahsoonayn israarahum waxyaalaha sirtooda ah oo qarsoon. Fa kayfa ay fa kayfa xaaluhum xaalkoodu sidee noqon doonaa idaa goorta tawafat ay nafta ka qaadayso hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna ayagoo malaa'igtu ay garaacayaan wujuuhahum dhankooda hore iyo wa adbaarahum gadaashoodaba. Daalika arrinkaas oo xaaladda ayadaa inay ku dhintaana wuxuu ku dhacayaa biannahum ayagaa ittabacuu waxay raaceen maa wax askhata cadhogeliyey allaaha alle, wakarihuu waxay dhibsadeen ridwaanahu ilaahay raalli ahaanshihiisa, fa axbata alla wuxuu buriyey acmaalahum acmaashoodii. Am xasiba ma waxay moodeen aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ku dhex sugan yahay maradun jiro an lan yukhrija annahu amar yashaaniya lan yukhrija inuusan soo saaraynin alle adqaanahum xasadnimadooda iyo cuqdadooda ay qabaan. Walow nashaa'u haddii aan dooni lahayn la araynaakahum waa ku tusin lahayn.
Fala carafta, waad garan lahayd, hum ayaga, bisiimaahum, astaamahooda iyo calaamadahoodaad ku garan lahayd. Walatacrifanna, waxaad ku garanaysaa, hum ayaga, fii laxni lqowli, hadalka dalabta leh. Wallaahu allana yaclamu, wuxuu ogyahay, acmaalakum, acmaashiina. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa oo takaaliiftii iyo amarkii iyo nahyigii aan idinka reebaynaa idinku imtixaamaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa halgamaya, minkum, idinka idinka mida, iyo wasaabiriina, kuwa dulqaadanaya, oo wanabluwo, aan imtixaano, akhbaarakum, wararkiina. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wasadduu, ka jeensaday, can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa xaggi, oo washaaquu, khilaafay, alrasuula, rasuulka, min bacdi maa, muddo ka gadaal, tabayana, uu u caddaaday, lahum ayaga, alhudaa, hanuunku, lan yaduruu, ma ku dhibayaan, allah alle, shay-an, waxba. Wasayuxbitu, ilaahay waa hoobin doonaayo waa burin doonaa, acmaalahum, acmaashooda. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, atiicuu, yeela, allaaha alle, wa atiicuu, ateeca, alrasuula, rasuulka, walaa tubtiluu, ha burina, acmaalakum, acmaashiinna. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu, ka jeensaday, dadkana ka hor istaagay, can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa, huma maatuu, deedna dhintay, wahum ayagoo kufaarun, gaala ah, falan yakfira, u dhaafi maayo, allaahu alle, lahum ayaga. Falaa tahinuu, ha daciifina, oo watadcuu, markaad u yeerataan, ila asalmi, heshiis iyo nabadgelyo, wa antum idinkaa alaclowna, kuwa sarraynta badana. Wallaahu alle macakum, la jirankiinna weeye. Walan yatirakum, idinka nusqaamin maayo alle, acmaalakum, acmaashiinna. Inama alxayaatu, noloshii addunyaa ee dhoweyd ku mashquulidda lagu mashquulaa, lacibun, ciyaar weeyaan, iyo walahwun, mashquul qalbiga ah. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, oo watattaquu, aad alla ka baqdaan, yu'tikum, ilaah wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiinna iyo abaalkiinna, walaa yas'alkum, ilaah idin weydiisan maayo, amwaalakum, xoolihiinna, kulli in la idinka wada qaado oo sadaqa la idinka wada qaado. In yas'alkumuu, alla hadduu idin weydiista haa xoolihii, oo fa yuxfikum, uuna ka dhigo xoolihii yidhaahda shilinkii ku soo galaba waad sadaqayn, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan. Wa yukhrij, bakhaylnimadaana wuxuu soo saarayaa, adqaanakum, bukhligiinna iyo cuqdadiinna. Haa antum, idinku, haa ulaa'i, kuwaanaad tihiin, tudcawna, iyadoo la idiin yeeraya, litunfiquu, saad wax ugu bixisaan, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkii dhexdii. Fa minkum, waxaa idinka mida, man duul yabkhalu, bakhaylaya. Waman, ruuxii, yabkhal, bakhayla, fa innamaa yabkhalu, wuxuu un ku bakhaylayaa, can nafsihi, ay calaa nafsihi, naftiisa dusheeda. Wallaahu allana alghaniyu, allaha deeqtoonee hodankaa weeye. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u, sabool baa tihiin. Wain tatawallow, haddaad jeensataan daacada alle iyo diinkiisa u gargaariddiina ka jeensataan, yastabdil, alla wuxuu idinku beddelanayaa, qowman, dad, khayrakum, idinkaan ahayn, huma laa yakuunuu, deedna noqon maayaan, amhaalakum, idinkoo kale. Aayaddan casharkeennu uu ka bilowday, suuratu Muxamed ama suuratu Alqitaal, qolyaha mu'miniinta qaar ka mid a ayaa waxay jeclaysteen in aayadda ama suurad ay soo degto, jihaadkana ay ka waranto, dadkana la yidhahda hala jihaado. Dabeecada bani aadamku ilaahay ka warramaya, maadaama isagoo abuurtay dhaqankoodana yaqaano. Wayaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, aamanuu, xaqa rumeeyey, lowlaa nusilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad ama suurad dhammaystiran ama aayad. Fa idaa unsilat, markii la soo dejiyo, suuratun, suurad, muxkamatun, la sugay oo aan la nasakhin oo xukumkeedu baaqi yahow jiro, oo wadukira, la sheega, fiihaa, suuradda dhexdeeda, alqitaalu, dagaalkii, oo laleeyahay baxa oo orda, dagaal aada oo jihaad gala oo gaalada la halgama, nimankii shalay soo fakanayey, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtooda uu ku dhex sugan yahay, maradun, jiro. Waa qolyihii munaafiqiinta oo muslimiinta ku dhex gabanaya, lianna jihaadku meelaha mu'minka dhabka iyo kan kale lagu kala ogaaday ka mid tahay. Waliyumaxis allaahu aladiina, meel baa Alla ku sheegay. Waxaan kaloo arki doonaa kuwa loo leeyahay kufuu aydiyakum fa aqiimu salaa wa aatu zakaa, gacmihiinna hadda reeba, salaada ooga, sakada bixiya, waxba jihadaa gelinina.
Hadhow markii la yidhi dee salaaddii hadda weli sii tukado, jihaadkana gala, oo jihaadkii la sharciyey, ayagoo dadka ka baqayaabaad arkaysaaba cabsanaya. Waxaad arkaysaa dadka qalbiga ka jiran. Waxaad ogaatay qalbigu waa jiradaa, sida xubnaheen aan kaloo caadiga ay u jiradaan, madaxu inoo wareero oo luguhu inoo xanuunaan oo gacmuhu inoo xanuunaan, buu qalbiguna u jiradaa. Adduunkana qalbiga jirooyinka ku dhaca waxaa ugu liita nifaaqa, istususka, xasadka, gaalnimada, bidcada, kuwaasaa ugu daran. Yanduruuna, ayagoo ku soo eegaya, ilayka, adiga xaggaaga. War maxaad iga soo fiirinaysaan? Ordoo dagaalka aada, waa idinkii lahaa waa jihaadaynaaye. Weliba say u fiirinayaan nadara almaqshiyi, kii la miyir daboolay eegmadiisoo kaleeto, caleyhi dushiisa, min almowti, geeri darteed. Qof sakaraadaya oo kooma ku jira oo indhuhu dallacan yihiin, sidiisoo kale ay kuusoo fiirinayaan. War maxaad rabtaa? Sida kan geeridu ay u miyir dabooshay bay ayaguna waxa weeye geeridu uga baqahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay fa awlaa lahum, waxaa u fiicnaan lahayd oo ku habbooni badnayd daacatun yeelid iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan oo ay kugu yidhaahdaan rasuulka ilaahay waa yahay, waa ku ateecna, si wanaagsan inay u hadlaan kuna ateecaan, sababtoo daacada nebiga lagu guulaystaa. Fa idaa cazama, markuu sugnaado, al amru arrinka oo jihaadkii la isfaro, falow sadaquu, hadday u run sheegi lahaayeen allaaha alleh, lakaana tasdiiqa iyo rumayntaa waxay noqon lahayd khayran mid u khayr badan lahum ayaga. Halkaa waxaad ogaatay inaad ilaahay u run sheegtid oo daacada ilaahay ku dadaashid ayaa kuu khayr badan adduunka iyo aakhirada. Gabar saxaabiyad ah ayaa nebiga la tashatay oo waxay kala tashatay, waxay u sheegtay in la furay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi markaad ciddada ka baxdid isoo ogeysii. Ciddadii markii ka baxday bay isoo ogeysiiso, waxay tii horta waan ciddo bax. Waa qodob. Qodobka labaad, laba nin baa isoo doontay oo guur iisoo bandhigtay. Mid waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, waa rasuulka seedigi, Mucaawiye walaashi baa nebigu qabaa. Midna waa nin Abujahmi loo yaqaano, Abujahm, Abujahl maaha, Abujahl gaal dhintay buu ahay, Jahm wey, miin baa u dambeeyay. Marka nebi allow, labadaa nin baa guur ii soo bandhigtay, aniguna hadda dee marka horena waa la ifuray, ciddadiina waa ii dhammaatay. Markaasaa nebigu yidhi labadooda midna ha guursan. Ninka Mucaawiye la yidhaahdo shilin lacaga ma haysto, wuxuu hadda reerka iyo ku biila ma haysto. Kaa kalena waa dilaabi, usha waa luqunta kama dhigaba, halkaasay u saaranta. Marka wax yar haddaa isla gaftaan waxaa laga yaabaa inuu qabta kaa guro ku dilo. Labadii ninba maadaama nebigu midba cilladuu sheegay, midaysan ayadu kuwa fakarayn buu kaa guurso. Maxaa weeye? Usaamatu bnu Zayd. Usaame marka gabadhan cillad baa ka haysata. Cillada ka haysata waa maxay? Gabadhan waa gabar qurashiyad ah, ama meeshay Soomaalida ohan jira waa gabar laandheera ah, waa qurashiyad, nebiga jifadiisa iyo qaraabadiisa weeye. Ninka la yidhaahdo Usaamana aabbihiiyo Zayd ahaa baa addoon la xoreeyey ahaa, addoonnibuuba soo marayba. Waa qodob. Qodobka saddexaad, Usaame iyo aabbihii waxaa jirta nuxnux dadku ay isla dhex maraan oo ah Usaame aabbihiis muusan dhalin. Soo ma jirto bulshada dhexdeeda qof la yihahdo hebel waa iska hebel, waa la iska yihahda muusan dhalin? War noocaasaa jiray oo bulshada ku dhex jiro, Usaame inuusan aabbihii dhalina, isumana ekayn. Aabbuhu nin cad buu ahaa, Usaame nin madow badan buu ahaa, isuma ekayn. Ilaa waagii dambe ayagoo labadoodii meel wada jiifa, go'ona wada huwan, waa Usaame iyo aabbihii, go'ana lugaha farahooda uu ka faydan yahay, farahoodu ay meel yaallaan bannaan ah oo aysan qarsoonayn, baa waxaa soo maray nin dadka hidasidaha yaqaana oo dadka soo sinjisooca ah. Markaasuu ma u jeedaan labadan lugood? Mana uu yaqaano meesha inay dadkaan Usaame iyo Zayd yihiin, garan maayo aabbihii. Labadan lugood buu yidhi, midba midka kalu dhalo, waa isdhaleen bisay isugu egyihiin kaalaya. Markaasaa nebigoo faraxsan baa Caaisho u soo galay oo ku yidhi ma og tahay ninkii reer Mudlajiyo sinjisooca lagu yaqaanay maanta inuu Usaame iyo aabbihii israaciyey? Dhi aan eegi maalinkaa jiray wey, oo yidhi waa isdhaleen. Macnaheedu maxay ku tusinaysaa? Cudur jiray buu nebigu daaweynayaa sala Allahu caleyhi wasalam. Gabadhii Usaamaba hadday nebiga ka maqasho yidhi Usaamo guurso, waxay tiri Usaamo ah? Suu yidhi haa. Mar labaad bay ku celisay, Usaamo ah? Suu yidhi haa. Mar saddexaad bay ku celisay, Usaama. Waaba la yaaban tahayba. Halkaa dhuunta Allah igu dhuftay tirka haddaan guursato, rubadda Allah igu dhufto. Wuxuuna talay ahayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi daacatullaahi wa daacatu rasuulihi khayrun laki. Inaad Ilaahay ateecdid, rasuulkiisana ateecdid baa gabaray kuu khayr badan. Anuu ku khasbi maayo, laakiin ninkaa waa kugula teliyey.
Aad buuna nebigu u jeclaa sala allahu caleyh wasalam ninkaas. Gabadhii baa warrantay marka, waxay leedahay waan guursaday. Waa gabadhii shalay ku haysay rubadda Allah igu dhufta kaa haddaan xilo u noqdo. Markuu guursaday kabacdi baa leeyahay ninkii Usaamahayd guursatay ka warran. Faqtabattu bay ti, weligay nin lamida ma arag, waa jantay oo waa jeclaaday oo nin qaali u noqday tiro khayr badan aan ka helay. Munaasabadu Ilaah wuxuu leeyahay fa awlaa lahum taacatun wa qowlun macruuf. Wax kaaga khayr badan daacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, walow meesha markaa lagu leeyahay nebiga ku adeecba meel xoogaa kula yar adag adiga ha noqotee, lama arko. Ciribta daacada Nebi Maxamed waa macaan iyo wanaag. Ilaah wuxuu leeyahay fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Si fiican u dhuuxa ayaddan. Ma laga yaabaa dhulka haddaad maamushaan oo xilal qabataan inaad labadan qodob samaysaan? Labadee? An tufsiduu fil ardi, dhulka dhexdiisa inaad hallaysaan oo fasahaadisaan. Dhulka maxaa lagu fasahaadiya? Dhulkan Ilaahay markuu abuurayey waa islaaxiyey, si wanaagsan buu u abuuray dhirta, dhagaxyada, ciidda, siduu waa quruxsan yahay, si wanaagsan buu Ilaahay u habeeyey. Wixii lagu islaaxi lahaana waa dhex dhigay, dunyadii iyo dalagii iyo daaqii iyo beerihiina waa dhex yaallaa. Keliya ku seexda, ku socda, ku dhaqma, ku xaajo guta, harsada, laakiin macaasida un ka ilaaliya bas, intaasaa laynaga rabaa. Ilaahay dhulkii uu sidaa uu islaaxiyey ma laga yaabaa idinku inaad fasahadisaan oo macaasi ku fasahadisaan? Waa kow. Fasaadkiibaa socdee, ma laga yaabaa haddaad xilal qabataan qaraabadiina inaad jartaan? Waxaa in badan arkaysaa bulshadoo calaacalaysa, ninkii aan doorannay maalinkaa doorannaa noogu dambaysay. Markii hore adaan waxba ku dooranba, markaad dooranaysay baad qabiil ku dooratay. Baarlamaanka lasoo xulahaya imisaa noogu jirta, xildhibaanada imisaa noogu jirtaa laleeyahay, golaha wakiilada imisaa noogu jirta iyo guurtida. Waa qabiil wax lagu soo xulay. Haddana qabiil marka lagu soo xulahayo waxaa laga yaabaa midkaan la soo xusho qabiil ahaanta loo soo xushay aqoon iyo dadnimo iyo lexla jeclo iyo khayr inaan lagu xulane, lacag in lagu xushay oo laaluushay dadka wax soo xulaya iyo ismada oo wada dharjiyey. Maalinkay doortaan baa ugu dambaysa, maalin walba gaari buu ku agmaraya kuna sii mara. Markaasay dayacan yihiin. Warqad xildhibaano saxiixaan u baahannahay, hindiyaan u soconnaa, meeleblaan u soconnaa, albaabadu ka xirta. Marka ma laga yaabaa marka xilalka markaad qabataan qaraabadiinna inaad goysaan, dhulkana aad fasahaadisaan? Haddayse dhacdo ka warran. Ilaah wuxuu leeyahay ulaa'ika aladiina lacanahum allaahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Ilaahay wuxuu isugu daray indhala'aan iyo dhagala'aan. Jariir ibni Cabdilaahi baa nebigeenna wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama inuu nebigu yidhi maa min dii raximin, ma jiro qof xigta iyo qaraabo u saaxiib ah oo qaraabadiisu ay adduunka u imaan jirtay, ya'tii raximuhu fayas'aluhu fadlan acdaahu lahu iyaah, oo inta u yimaado odhanaya walaalow qaraabadaadaana, ayeydaabaan isku reernaha, awowgaabaan dhallay, abtiyaashaabaan nahay, adeerkaabaan nahay, hooyadaabaan ilmaha reed ahayn, waa ku soo qaraabsaday, Ilaahay waxa uu ku siiyo fadliga ahan maanta waxun kaaga baahnee, walaalo waxay tar. Fa yabkhalu calayhi, oo kaga bakhaylaya. Wuxuu kaga bakhaylayo maaha ruux baahan, waa ruux dheragsan oo wax baahidiisa ka badan haysta, oo qaraabadiisu intay u timid yidhaahdeen walaalow waxaa fadliga oo dheeraadkood haysatay wax iga sii, qaraabadaadaan ahay, oo kaga bakhayla. Ilaa ukhrija lahu yowma alqiyaamati min jahannama xayatun yuqaalu lahaa Shujaac. Maalinka qiyaame waxaa naarta Ilaahay ee jahannama ah looga soo saarayaa abeeso magaceeda Shujaac la yidhaahdo, yatalammatu, oo malafsanaysa, abeeso weyn oo jahannamo ka soo dhexba. Dee abeesada jahannamo ka soo dhexbaxdee nool ayadaa jahannamo, ayaduba waa jahannamo abeeso ah oo weliba malafsanaysa oo carabka lalagda ka siinaysa. Muxuu samayn? Fa yutawaqu bihi, surka iyo afka iyo indhaha looga duuduubaya. Way sumaysantaha marka, sunta indhaha kaga sayrin, afkay ka gelin, way qaniinin. Waa maxay? Waa qaraabadii oo Ilaahay ka dhigay abeeso sumaysan ee jahannamo ka soo dhex baxday. Dad badan baa laga yaabaa qaraabadooda inay gooyeen. Dad badan baa laga yaabaa dad duruufaysan oo qaraabadooda ah magaaladan inay joogaan ay ku og yihiin, oysan u naxariisan, oysan u danqan, oo ayagu dherga oo seexda oo soo toosa oo caafimaadkoodu meel sara maraya, laakiin kuwa aan marra u danqanayn. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood duruufo inay soo maran ay yidhaahdaan meelaan seexda ma haysto, ma ku ciriirsan kara, ay u diidaan.
Waxaa laga yaabaa guri kiraa iga bixin inay yidhahdaan oo aysan ka bixin. Waxaa laga yaabaa caafimaadka isbitaal baan u baahnaa maanta inay yidhaahdaan oo albaabada ka xirtaa. Fadli iyo dheeraad uu helayo, qaraabadiisuna ay ka codsadeen qofka ku bakaylaay inuu ahlu naar yahay, inuu lacnadan yahay, indhaha wax lagu arkee wanaagsanee qalbiga Ilaahay inuu tiray, dhagaha xaqa lagu dhegaysto Ilahay inuu tiray. Walow indhaha caadiga waxaa u furnaadeen, dhagahana waxaa ku maqlo, laakiin dhaga iyo indho waxaa jira gudaha ku jira oo qofku xaqa ku dhegaysto kuna arko, kuwaasaa Ilaahay ka madoobeeyey. Lacnad Ilaahayna wuu qabaa. Maxaa shilin yaroo walaalkaad waxaa laga yaabaa inaad tirahda aabbihii iyo aabbahay baa isku dhacsanaa, hadda ka hor uu xumeeyey, wuxuu xumeeyey iyo odayaal isku dhacay aday kuu taalla, isku bah maan aan ahayn reerkooda iyo kaayaga iyo waxaana waa waxyaalo qujunaaf oo idinka idin dhex yaala. Laakiin qaraabadaada ma yahay, ma baahan yahay, ma kuu soo bandhigtay, ma soo og tahay cilladda haysata? Ogow hawshaas waxaa ka dhalanaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waan lacnaday. Lacnad buu qabaa qofka qaraabadiisa gooya, ha is ogaado. Qaar baa laga yaabaa inay soo wacaan, markaasuu telefoonkooda fiirinaya, maba ka qabanayaba, wuxuuna og yahay inay baahan yihiin, duruufaysan yihiin, silicsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkaas soo wacaya waxa uga baahan yahay wax yar inay taho $20 iyo $30, adna aad heli kartid. Haddaadan heli karin dhib ma leh, ka qaba, waxaa tiraa waxba ma hayo. Ilaahay marka waa indha tira waana dhaga tira kuwaas. Ilaah wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna, miyaysan dhuuxayn alqur'aana qur-aanka? Am calaa quluubin, bal calaa quluubin, quluub korkeed waxaa ku sugnaaday aqfaaluhaa, qufulladeeda. Quful sooma naqaan guriga lagu xiro? Qufulku waa carabi. Qufulka halka xabaah markaa inagu badinayna waxaan nahaa qufullo, laakiin carabiga quful waxaa lagu yidhahdaa marka xabado kuwa badan laga dhigay aqfaal. Am calaa quluubin aqfaaluha. Halkan waxaa ka soo baxay qur-aanka Ilahay muxuu horta u soo dejiyey? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan soo dejinnay oo barakaysan, aayaadkiisu fiican yihiin, loogu talagalay aayaadkiisa in la dhuuxo macaanidooda oo la fahmo. Yaa fahmaya? Dadka caqliga leh ee fahamka Ilaahay uu furay. Haddaba waxaa jira dad qur-aankii yaqaana, laakiin qur-aankii fahamkiisii iyo macaanidiisii quful uu ka saaran yahay. Ibnu Jariir baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi, waxaan aad ula yaabaa dadka qur-aanka yaqaana oo aan tafsiirka qur-aanka aqoon, sideebay qur-aanka Ilaahay u dhadhansadaan oo ugu taladudaan oo ugu macaansadaan markay akhrisanayaan? Maba yaqaanaanba tafsiirkiisi. Waa ayaan daro. Wayna soo badatay xilligan la joogo dad ahlu qur-aan ah oo tartamada caalamiga ka qaybgalaya oo intaasoo kaalimood soo gelaya oo aan hal aya tafsiirkeeda garanayn. Maaha inay wakhti u waayeen, tartankay diyaariyaan, shuruudda looga baahan yahay diyaariyaan, wakhtiyaal badan bay helaan, safarro badan bay u galaan, lacago badan baa lagu bixiyaa. Maxaa diidaya qur-aanka Ilaahay tafsiirkiisa maalinkii saacad inaad siisay ka yar, oo aad hal beejo tafsiirka aad baratid, laba beej aad baratid, xisb maqre aad baratid? Maxaa ku diidaya? Marka waxaa jira qur-aanka Ilaahay waxaa loogu talagalay in la dhuuxo, macaanidiisana lala socdo waxaad akhrinaysa. Mar haddaadan macaanidiisii la socon, qur-aankana aad xifdsan tahay, culummada qaarkood waxay leeyihin waxaad la mid tahay dameer kutuba la saaray. Dameerkaa kutubada la saaray kutubada wuxuu ka dheefayaa culays, adigana qur-aanku culays buu kugu noqonayaayoo hadda xaaraan uu kaa reebayna garan maysi, xalaal uu ku farayna garan maysi, waajibaadku ku saaray ma garanaysid, muxaramaadku kaa reebay ma garanaysid, waanu iska xifdsantaha bes. Intaa looguma talagelay qur-aanka. Qur-aanka waa in sida lafdigiisa loo baranayo macaanidiisana loo barto. In la xifdiyaa waa sharaf. Dadka qur-aanka xifdsan dadka waxbay dheer yihiin, laakiin waa hadday kuna dhaqmaan, xaggana ay macaanidiisa garanayaan oo la socdaan. Waxay culummada qaarkood tilmaamaan sida Ibnuqayim oo kale, waxaa jira xataa qur-aanka haddaad xifdisan tahay, xataa tafsiirkiisa haddaad baratid, marar badan baa adoo tafsiirka yaqaana waxaa ku soo maraysa inta laga soo bilaabo faatixa oo la dhammeeyo inaan hal ayadoo qur-aanka Ilahina ku saamayn, waxba kaa bedelin, aadan khushuucin. Maxaa keenaya? Qufullaa ku saaran. Oo maxay yihiin qufulladu? Qur-aankiibaa barataye. Qufulladu waxa weeye, waxaa jira qufullo macnawi ah oo qofka qalbigiisa ku jabaya oo ka hor istaagaya inuu qur-aanka Ilaahay macaanidiisa dhuuxo oo u nuglaado. Kow, waxaa qufulladaa ka mid ah macaasida. Macaasidu qalbigaaga waxay ka dhigaysaa qalbi nagnagigan ah oo aan qur-aanka Ilaahay haddii lagu dul akhriyo qur-aanku uusan wax saameyna ku yeelanayn. Haddaba macaasida iska ilaali si qur-aanka Ilaahay uu kugu furo oo qalbigaaga Ilaahay qalbi qur-aan uga dhigo. Waxaa laba ka mid ah inaadan qur-aanka macaanidiisa aqoon, xataa waa ka mid.
Dee qofaan Qur-aanka macnihiisa garanaya kuma khushuuci karo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hawshaa sababahaya al inshiqaalu bikayrihi, Qur'aanka cid kale in lagaga mashquulo. Cudur maanta ina wada haysta wey. Inteena qof aan telefoon wadan waa inagu yari. Waxaa laga yaabaa intaa yartahan casharka ku jira mooyaane inta kaleeto inay kugu qaadato 5 saacadood mobel inaad dul fadhidid. 5 saacadood indhaha uma fiicna, oo maskaxda uma fiicna, oo caqliga uma fiicna, oo wakhtigaaga uma fiicna, oo fahmada uma fiicna, oo Ilaah iyo xiriirkaaga adiga uma fiicna, oo aakhiradaada uma fiicna. 5 saacadood baa mobeel la dul fadhinaya. Markaasaa midba mid kuu dhiibi, midba mid kuu dhiibi, midba mid kuu dhiibin, salaaddiisu waxbuu ka seexanaya hadhow. Maxay saacadahayga ku khasaareen? Ma og tahay qeyb cimrigaaga ka mid oo camalkaaga ka mid oo Ilaahay qiyaamada ku weydiinaya inay tahay oo su'aala daba yaallaan? Haddaba culammada qaarkood baa laga wariyaa in la yidhi Qur-aanka see u noqdaa, waqti intee leeg baan siiyaa? Intaad moobeelka siisa u siiba ku yidhi. Intaad moobeelka siisa keliya Qur-aanka Ilaahay sii. Macnaha wuxuu og yahay qofkaanu moobeelkii inuu la qabsadoo qaayibay. Dad waxaa jira Ilaahay u fududeeyey oo moobeelka ayagu dadna moobeelkaa leh, dadna moobeelka ayagaa iska leh. Dad waxaa jira aan dadka lahayn, markuu ku hadlo inta meel iska dhigo faraha ka qaadaya, waa ka daraysanaya. Gabar hadday tahay jikadeeday gelin, way shaqaysan, ilmaheeda, tarbiyadooda, gurigeeda way ka danaysan. Sababtoo moobeelka dan bay ka lahayd, dantiina ka dhamaysato, meel buu iska yaalla. Maanta o dhan ma soo wac qofna 12-ka maanta 9 saac habeenimo haddaad wacdid waa online, shaqo kaleba ma hayaba. 8 saac subixii har iyo habeenba waa la helaya. Maxaa dhacay? Camal kaleba mawle. Waxa Qur-aanka Ilaahay kaa mashquuliyaay oo Qur-aankii Alla kaa reebaaya waa wax khasaare ku horseedaya, ogow. Waxaana fiican waxa ku anfacaya markaad dhegaysatid dhaqankooda inaad raacdid. Waxaa xunay lagaaga digayaa haddaad ku aafaysan tahayna, markaad ogaatid cudurkii inuu jiro, inaad tira war waxaan inay cudur yihiin ogaadaya, waa isaga tegaya, waan ka dhex baxaya. Marka waxyaalaha Qur-aanka kaa hor istaagaya waxaa ka mid ah inaad Qur-aankii wax kale kaga mashquushid, adduunyo, dukaamadaada, shaqadaada. 12-ka maalinkaas waa shaqaysanaysaa, dhibna male inaad shaqaysatid, wax dhiba male. Laakiin haddaad tidhahdo waqti uma heli kara Qur-aanka ka war, Qur-aankii waqti uma heli kara haddaad tidhahdo waa mushkilo. Waad u heli kartaa waqti, barakana male Qur-aanka waqtiga aad Qur-aanka Ilaahay u weyday. Ayib, Ilaah marka wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna, miyaysan dhuuxaynin alqur'aana Qur'aanka? Am calaa quluubin, bal calaa quluubin, quluub dushooda waxaa ku sugnaaday aqfaaluhaa qufuladeeda. Ina aladiina kuwa irtaduu u noqday calaa adbaarihim, raadkooda kuwa dib ugu noqday. Hebel raadkiisuu dib ugu noqdaa la yidhaahdaa, waa dayro, kabihiisuu cunaa iyo raadkiisuu dib ugu noqday, waa qof dayranaya. Kuwa gadaal u noqday min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunku. Halkaa waxaad dareemaysaa, u fiirsada, markay hanuuneen oo hanuunku u caddaaday kabacdi, markaad aayad tafsiirkeed dhegaysatay, wax kuu baxeen, wax laguu caddeeyey, wax ogaatay, khaladka laguu sheegay, saxda laguu sheegay, maalinkaad wax ogaatay iyo maalinkaad wax ogeyn isku mid ma tihid. Xujaa ku saaran maalinkaad wax ogaatay. Haddaad marka ka faa'iidaysan weydo, maxaa halgee lagaa haystaa? Ilaah wuxuu leeyahay ashaydaanu shaydaan ayaa sawala u qurxiyey lahum ayaga. Muxuu u qurxiyey? Inay gadaal u noqdaan oo waxyigii dib uga noqdaan iyo Qur-aankii. Dad badan oo shala fiicnaayo, masaajidda ku xiraayo, casharada akhrisanayayo, xijaabada ku fiicnaayo, dhaqanka diinta ku fiicnaayo, maanta waxaad arkaysaa meel kale aaday. Maxaa ku dhacay? Shaydaan baa u qurxiyey. Sawala lahum wa amlaa, wuu yidi diileeyey lahum ayaga oo wuxuu u yeeriyey say xaqa kaga fogaan lahayd, markaasay wax fiican u qaatay. Daalika arrinkaas, arrinkee? Altaswiilu waalirtidaad, in xumaatada la isu qurxiyo gadaalna loo noqday. Xaasilu wuxuu ku dhacayaa biannahum ayagaa qaaluu waxay u yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu dhibsaday maa wixii nasala uu soo dejiyey Allaahu alle. Qof Ilaahay wuxuu soo dejiyey nacay oo dhibsanayay waxay u leeyihiin sanutiicukum, waan idinku ateecaynaa fii bacdi alamri, talada qaarkeed. Oo maxaa laga wadaa? Muslimiinta haddaad la dagaalamaysaan, annagaa maciina noqonayno oo idinla jir noqonayno, muslimiintaan idinla weeraraynayo, hubkaan idin siinayna. Maanta soo ma ogidin Israa'iil dowlado muslimiin sheegtaa qalabka wax ka siiya oo waxa way ay shiidsantaa oo la koox yihiin oo muslimiinta lagu xasuuqaya oo dhib loogu geysanaya. Sanudiicukum fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood annagaa idinka taageeri doono, hadday shidaal noqoto, hadday hub noqoto, hadday jaajuusid noqoto, waan idinka taageeri doonaa bay odhanayaan. Qolyahay taageerayaanna waa qolyo nicib wuxuu Alla soo dejiyo waxyiga Alla ah.
Wallaahu yaclamu israarahum, Ilaahay waa ogyahay waxay qarsanayaan, shirarkooda, waxay maleegayaan, Ilahay waa la socda. Fa kayfa, ay fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu sidee noqonayaa, idaa tawafat, markay nafta ka qaadahum ayaga, almalaa'ikatu, malaa'igtu. Halkan waxaa ku qoran dadku markay dhimanayaan malaa'ig badan baa nafta ka qaada, idaa tawafathum lmalaa'ika. Meel kale waxaan ku arki doonaa qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, malakulmowt keliya. Meel kale waxaan ku arki doonaa allaahu yatawafa alanfusa, Ilaahay baa nafta qaada, Ilaahay baa nafta qaada, malaa'ig baa qaada badan, malakulmowt baa qaada. Saddex macnaan haynaa, saddexduba qur-aankii bay ku jiraan, isdiidi maayaan. Dhab ahaan waxaa nafta qaadaa waa Allah, wuxuu u tala saartayna waa malakumowt, malaa'igta kalena malakumowtkaasi u kaalmaynaya, sidaasay isugu xiran yihiin. Marka qofka gaalkaa ama gaala raaca nafta laga qaadayo oo malaa'igtu ka qaadayso, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Wujuuhahum wejiga keliya lagama wado, waa jihada hore, fooda laga bilaabo ilaa qaybtan hore ilaa faraha foodooda laga gaaro, intaan hore way ka garaacayaan. Wa adbaarahumna dhalada laga bilaabo ilaa ciribta, intaa dambe o dhanna wa adbaarahum baa isla soo gelay. Ee ha u qaadina wejiga iyo dabada keliya in laga tumahayo, jihada hore iyo qaybta dambe labada waa laga garaacaya. Waxaa lagu garaacaya ul yar oo xanjafa iyo ma ah, budad baa lala dhachaya oo weliba cadaab ah waa lagu garaacaya. Naftiina way cararaysaa, waxay ku kala cararaysaa jirka. Soo bax baa laleeyahay marka, akhrijuu anfusakum, soo saara naftiina laleeyahay. Naftiina waxay ogtahay waxa ka horreeya, markaasay cararaysaa. Daalika arrinkaas arrinkee weeye? Laba qodob buu Alla soo sheega. Labadaa arrinoo Alla uu soo sheegay waxaa weeye marka naftu ay ka baxayso wajahadda horena in laga garaacayo, gadaalla laga garaacayo. Daalika garaacaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum ayaga ittabacuu waxay raaceen maa wax askhata carageliyey Allaaha alle, wa karihuu waxay dhibsadeen ridwaanahu Ilaahay raalli ahaanshihiisa, fa axbata Ilaahay wuxuu buriyey acmaalahum acmaashooda. Halkan Alla wuxuu sheegay laba arrinoo wejiga iyo gadaal in laga garaacaya ah kow, gadaashoodana laba arrin oo ay ku mutaysteen in la garaacuu sheegay oo kow, karihuu maa nazala allaahu, daalika biannahum ittabacuu maa askhada Allah leh, Ilaahay wixii uu soo dejiyey ayay kohsadeen oo dhibsadeen. Shareecada islaamka in la isku dhaqo dadka dhibsadaa ayaddana ka warramaysa oo diidan diinka Alla in la isku dhaqo. Dimuqraadiyo, dimuqraadiya, jamhuuriyadda dimuqraadiga, kada waxaa doontii la bax, magaca doontii samayso, mar haddaad qur-aankii Ilaahay isku maamulidiisa, maxkamadaha inuu kuu yaallo, asaga lagu kala baxo, la isku maamulo, cadaalad asaga laga raadiyo, la iimaansado, mar hadday taasu kuu cunabi weyday, camalkaaguna waa burayaa, muslimnimadaaduna sax maa. Wa karihuu ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisana way dhibsadeen. Ayaan darro soo maa? Wax Ilaahay uu ka raalli noqonayo qofka nicib oo le anigu ma rabo raalli ahaansho, kaama rabo, nolol baan raba bes, qofka ku haya. Fa axbata acmaalahum, Ilahay camalkoodii wuu buriyey oo dee nimankii muslimiin noqon maayaan. Qofkii marka waxa Alla uu soo dejiyey nicib, wixii Ilaahay uu soo dejiyeyna dhibsa, raalli ahaanshaha Ilaahayna dhibsanaya, camalkiisu waa buray. Am xasiba ma waxay moodeen aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ku dhex sugan yahay maradun jiro an lan yukhrija inuusan soo saareen allaahu alle adqaanahum xiqdiyaalkooda iyo cuqdadaha islaamka u qabaan. Ilaahay baa bannaanka keenaya wixii uurku qariya afkaa kaa xaday. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn la araynaakahum waxaan ku tusin lahay Nebi Maxamedow, la araynaaka waan ku tusin lahayn hum ayaga munaafiqiinta, fala caraftahum waxaad ku garan lahayd bisiimaahum calaamadahooda. Munaafiqiintu calaamaday leeyihiin, calaamadahoodaad ku garan lahayd. Wala caraftahum waxaad ku garanaysaa fii laxni lqowli hadalka dalabtale ayaad ku garanaysaa. Markay hadlayaan waxay ku hadlayaan wax muslimiinta ay ku durayaan, nebiga wax kaga sheegayaan, maa ra'aynaa mithla quraa'inaa haaulaa'i. Nebiga iyo saxaabada waxay ku leeyihiin kuwa la socda jihaad baa loo socdaa, kuwaan ma ujeedaa nebiga iyo saxaabadiisa ahaa weliga iyo kuwo ka caloola waaweyn maanaan arag haddii wax la cunayo, kuwo ka fulaysan maanaan arag haddii la dagaalamayo, kuwo ka been badan maanaan arag haddii la hadlayo. Yay u jeedaan? Waa nebiga iyo Abubakar iyo Cumar yay u jeedaan. Ayaan daro nebigayna la socdaan. Markaasaa ayado qur-aan soo degahayaanoo ayagii ka hadlayo le been baa sheegaysaanoo waad gafteenoo camalkiinna waa burayo, inkaar baa idinku dhacday. Markaasay leeyihin innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, haloolisin iyo hasaawo oo waddo lagu qaaday naga ahayd mooyaane hawshu dhab nagama ahayn aan nala ka qalleeyo. Ilaa wuxuu leeyahay wallaahu yaclamu acmaalakum, acmaashiina Ilaahay waa ogyahay, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba Alla waa la socdaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay.
Munaafiqiinta qaarna nebiga waa loo sheegay, qaarna muusan ogeyn sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii wakhtigii nebiga kuwii joogay ay sidaan yihiin oo uusan qaar nebigu aqoon, maxaad maanta u malanaysaa? Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay kow, wasaduu can sabiilillaahi jidka ilaahayna ka jeensaday dadkana ka hor istaagay labo, washaaqullaaha allana khilaafay, washaaqu rasuula rasuulkana khilaafay, min bacdi maa tabayana lahumulhudaa markuu hanuunku u caddaaday ka gadaal, lan yadurullaaha shay-an ilaahay waxba kalama tegayaan, waxba ku dhibi maayaan. Meeshii maxaa ka soo baxay? Haddaad ilaahay caasida adi unbaa isdhibay, ha adi unbay kuu daran tahay. Man kafara facalayhi kufruh waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Qofkii gaalooba asaga dushiisay dhibaysaa, qofkii camal wanaagsan la yimaadana naftiisu u gogol xaalayoo meel wanaagsan mariyey. Haddaba ilaahay waxba kala tegi maysi ogow, nebigiisana wax kala tegi maysi, waxaa adigasa ku haysa. Wasayuxbitu acmaalahum, camalkooda ilaahay waa burinayaa. Waxay horay u shaqaysteen oo shinsanayeen camala eber ajar ka heli maayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, atiicu llaaha alla atiica, wa atiicu rasuula rasuulkana atiica, waa labo. Walaa tubdiluu acmaalakum acmaashiina ha burin. Waxyaalaha acmaasha buriya waxaa ka mid ah istususka, casharkaad akhrinaysay iyo diintaa dadka baraysay, iyo hadday ha lagaa sheega iyo ha lagu ammaana kaa tahay, hal ajara ka heli maysa, waqti unbaa kaa dayacmay. Xijaabka aad qabtid iyo asturkaaga haddaysan dar ilaahay ka ahayne, generaalka aad kaga baqaysid iyo armaa lagu arkaa iyo ilaahay carow kugu carooda ma ahana, raalli ahaansha ilaahay ku heli maysi. Haddaad dadka daaweynaysid oo dhakhtar tahay muslim ah oo aad keliya u daaweynaysid keliya xoogaa un kasab dhaqaala keliya ka hel, ayagana istus inaad waxa weeyaan aqoon-yahan tahay, waxa macnaa kusoo kordhin mayso, shilimaadkiina waad ka heshay, laakiin khayr ka heli maysi kaleeto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha camalka buriya camalkii khayrka ayaa aad samaysay inaad ku abaal sheegatid. Anaa wax kuu akhriyey, anaa wax ku siiyey, anaa ku soo koriyey, anaa waxaan kuu taray, oo maalin walba dadkii waxaad samaysay aad ugu abaalyamanna sheeganaysid, ayadana waxyaalaha camalka buriya ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inaad kadsoontid ood isu haysatid dadka qofka ugu fiicanba inaad tahay, waxyaalaha camalka buriya ay ka mid tahay, iska ilaali. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooba wasaduu can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dadka ka hor istaagay, huma maatuu wahum kufaarun falan yakfir allaahu lahum. Afar qodob weeye: kafaruu, wasaduu can sabiilillaahi, way gaaloobeen, kuma ekaana dadkii bay jidka ilahay ka hor istaageen, humma maatuu, way dhinteen, markay dhimanayeen maray toobad keeneen maahana, wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah. Ugu dambayn qofka gaalnimo ku dhintay ka warran, falan yakfir allahu lahum, ilaahay u dhaafi maayo. Ka warran janaase haddaa ku tukatay adoo og inuu gaal ahaa, waataa ninkan waa nin ree hebel ah, hadday ree hebel diideen annagaa ree hebel ahaan ugu tukanayna, waxba ilaahay kaa yeeli maayo, diin xumadaadayna ku tusinaysa. Falaa tahinuu ha daciifina, oo watadcuu markaad u yeerataan ila asalmi nabadgelyo. Cadowga ilaahay haddaad ka caal sarraysaan ha daciifina. Hadday ayagu idinka xoog badan yihiin oo marka ay yidhahdaan aan heshiino, lama diidi karo, iskala heshiiy intaa ka tababshaysanaysa. Salmigana maanta heshiis baa laga wadaa. Wa antum ulcalowna, idinkaa sarrayn badan, gaalada idinkaa ka sarreeya macnawi ahaan, ahluliimaan baad tihiin oo ilaahay baad ku xidhan tihiin, adduunyaduna dhib male, wixii kale waad heli. Wallaahu macakum, ilaahay baa la jirankiina ahaaday. Walan yatirakum acmaalakum, acmaashiinna ilaahay idinka nusqaamin maayo. Qur-aankaad akhriday iyo soonkaad soontay iyo cumradaad cumraysatay iyo ictikaafkaagii iyo khayrkii aad samaysay iyo baarinimadaadii, ilaahay ajarkaa kaa nusqaamin maayo. Wax kaa nusqaamiya haddaadan adigu ku kacin. Inama alxayaatu, noloshii addunyaa ee dhoweyd, lacibun, waa ciyaar iyo walahwun. Lahwiga waxaa loo isticmaalaa waa waxa dadka waaweyn ay ku mashquulaan oo quluubta mashquuliya wey. Laahiyatan quluubuhum baan gaari doonaa. Marka lacibtuna waa wax ciyaarka yarka ay ku mashquulaan oo ciyaaraha waxyaalaha yarka lagu ciyaaro. Adduunyadii o dhan baa ilahay taa ku tilmaamaya. Marka maxaa ka fiican? Wain tu'minuu, haddaad xaqa rumaysaan oo watattaquu aad cabsataan, ilaahay ka baqdaan, yu'tikum, ilaahay wuxuu idin siinayaa ujuurakum, ajaryaalkiina, abaalkiina ilahay waa idin siinaya. Waa qodob. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinnana ilaahay idin weydiisan maayo. Ilaahay xoolihiinna idin weydiisan maayo. Yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum, macnaha islaamnimada islaamteen ilahay xoolo kaagama rabo. In yas'alkumuuha, ilaahay xoolihii hadduu idin weydiiyo, fa yuxfikum, weliba uu ku xeel dheeraado. Ixfaaga waxaa loo isticmaalaa shayga in jiridda iyo dhidibada hoose loo siibo. Sidaa ogeed baa nabigu lahaa axfu shawaariba, shawaaribta iska jaro, xiira, jiridda gooya. Macnaheedu waxa weeye haddii lagu odhan lahaa shilin allaala shilinkaa shaqaysatid base ka u bixi, diinta baad cuqdada war diintaa naftiiba noo keentaad odhan lahaa, iska carari leh. In yas'alkumuuha, xoolihii hadduu idin weydiiyo alle ama nebigu, oo fa yuxfikum, uu idinku ilxaaxin lahaayoo idinka dhammayn lahaa, tabkhaluu, waad bakhayli lahaydin kow.
Wa yukhrij, bukhaylnimadaasuna wuxuu soo saari lahaa bukhligaasi adqaanakum, cuqdadihiinna. Haa antum idinku haa-ulaa'i kuwanaad tihiin, tudcawna waa la idiin yeerayaa, litunfiquu saad wax ugu bixisaan, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa. Jidka alle maxaa soo gelaya? Waxaa ka mid ah muxaadarooyinka la jeedinaya waa fii sabiilillahi. Haddii lagugu yeero, lagu yihahdo kaala muxaadarada soo jeedo, aad diidid. Haddii lagu yidhahdo kitaabka kaala akhri oo aad diidid. Haddii lagu yidhahdo masaajidkaan dhis oo aad diidid. Khudbad soo jeedi oo aad diidid. Reer hebel iyo reer hebel heshiisihi oo aad diidid. Jidka Ilaahay wax Ilaahay ku baray inaad kula baxdid, xoolo keliya ma aha, xoolo iyo caqli iyo cilmi iyo cod intuba way noqon karaan, iyo jaah iyo suldaan iyo madaxtinimo. Jidka Ilaahay inaad wax kula baxday haddii lagugu yeero oo aad ku bakhiishay, ka warran? Tabkhaluu, waad bakhaylaysaan. Haa antum haaulaai litunfiquu fii tudcawna litunfiquu fii sabiililah, fa minkum waxaa idinka mida man ruuxii yabkhalu bakhaylaya, oo maada mawsalo laga dhigo. Dadka qaar baa bakhaylaya, waxay ahayd in la bixiyay ku bakhaylayaan, maal iyo moodba iyo cilmi iyo calafba. Waman ruuxii yabkhal bakhayla, waxay ahayd in la bixiyana ku bakhayla, fa innamaa yabkhalu wuxuu ku bakhaylayaa can nafsihi, ay calaa nafsihi, naftiisa korkeeda. Bakhaylnimadaa wixii ka dhasha naftiisa unbay dhibi. Wallaahu allana alghaniyu, allaha hodankaa weeye. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u, sabool baahan baa tihiin. Wain tatawallow, diinta alle iyo wax kulbixinteeda haddaad ka jeensataan, yastabdil alla wuxuu idinku bedelanayaa qowman qolo hayrakum idinkaan ahayn, qolaan idinka ahayn baa booskiinna alla keenaya. Uma laa yakuunuu, deedna kuwaasi ahaan maayaan, amhaalakum idinkoo kale, oo dad idinka fiican bay noqonayaanoo Ilaahay meel kalena waa ku sheegay, nabigeennuna waa sheegay: inna lilaahi aqwaaman yakhtasu bihim annicam limanaafici alcibaad. Waxaa jira dad Ilaahay uu u nicmeeyey oo nicmooyinka lagu farraqay oo lagu dulhayo nicmooyinkaas, waxa lagu dulhayana ay tahay waxtarkooda. Maalinkii waxtarkii ay bulshada u hayeen ay ka leexiyaan baa ayagana Ilaahay wuxuu ka leexinayaa wixii samaayo uu siin jiray, meel kalea loo leexinaya. Inaad noqotay marka ruuxa laga daldoorsadee laga tegey iyo inaad noqotay ruuxa la soo bedeshay Ilaahay uu door bidayo, labadaa kala dooro. Nebigeenna waa la weydiiyo qolyahan ay suurtagal ka tahay haddaanu shaqaysan weyne ina laku bedelo waa kuwe? Salmaanulfarisi oo ag fadhiyay, waa kan iyo qoomkiisabi, waa Iiraan iyo meelaha, kan iyo qoomkiisa weeyaanbi. Marka meeshaasay deganaan jireen nimanka reer Furuso, waa niman aad adag weeye, qofkooda islaameed diinta si dhaba u qaataaye qof qaymo badan weeye. Laakiin hadday fasahaadaan qolyahan hadda Iiraanta oo meesha jooga, guud ahaan muslimiin ha noqdeen, lakiin waa niman aafaysan. Saxaabadii nebiga sala Allahu aleyh wasalam 90% agtooda waa ka gaalo, muslimiin ma ah. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaishu xaaskii nebiga kulli gaalay ka aaminsan yihi. Waa niman la ibtileeyey, marka imtixaan haysto, imtixaankaasaa ku dhacay. Marka qolyahaas qolyahooda fiican ayaa lagu wareejinayaa oo halkaa deganoo Furus ah, hawshaad qaban jirteenna ayagaa qabanaya, diinta Ilahay ayagaa u khidmaynaya, idinkuna waxaad noqonaysaan dad Ilaahay uu ka tegay oo faraha ka qaaday ousan dan iyo heelo ka lahayn. Weligaa iska ilaali marka khayrkii iyo wanaaggaa samayn jirtay ha joojin. Haddaad qaraabo xiriirin jirtay, haddaad diinta akhrin jirtay, haddaad diinta baran jirtay, haddaad aabbaha baari u ahayd, haddaad zawjkaaga baari u ahayd, haddaad xaaskaaga ilmahaaga u fiicnayd, haddaad ummadda humuumteeda qabtay ood ummadda islaamka u dadaali jirtay, dhaqankii lagugu yaqaana weligaa ha joojin. Haddaad joojisid, qolo kaluu booskaaga Ilaahay gelinaya, aduguna dayraad noqonaysaa. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.